Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maalinimadii Jimcaha waxaa magaalada Maka si rasmi ah looga shaaciyey in iskaashi dhanka difaaca ay kala saxiixdeen wadamada Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Waxaana arrintan si rasmiya qalinka ugu duugay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ahna ra'iisul wasaaraha Maxamed bin Salmaan iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaz Shariif. Tani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo sanadkii hore Bakistan iyo Sacuudigu ay kala saxiixdeen heshiis caynkana. Qodobka ugu muhiimsan ee heshiiskan loogu magacdaray heshiiska difaaca Maka waxa uu yahay haddii dagaal lagu soo qaado mid ka mid a saddexdan waddan inay ka macno tahay in dhammaantoodba dagaal lagu soo qaaday. Haddaba isbahaysigan ma mid ku wajahan Iiraan ba oo sunnida samaysanayso, mise Israa'iil ayuu ku wajahan yahay oo khatarta Israa'iil ayaa la dareemayaa? Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira Israa'iil arrintan inay si gaar ah isha ugu hayso, welwel weyn ay ka muujinayso. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey hadalla xanaf leh ay hawada isu marinayeen madaxweyne Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Colaadda Iiraan ayaa sidoo kale arrintan saameyn ay ku leedahay, gaar ahaan weerarada dhanka Xuutiyiinta uga imaanaya Sacuudiga, iyadoo Xuutiguna ay sheegayaan in ay ka mamnuuceen maraakiibta Sacuudiga marinka Baablmadab. Arrintan sidee u saameynaysaa gobolka? Sidoo kale saameynta caalamiga ah ee ay leedahay maxay noqon kartaa? Geeska Afrika sidee bay u saameynaysaa arrintan, bacdama saddexdan waddan si gaar ah xiriir wanaagsan ay ula leeyihiin Soomaaliya, iyadoo toddobaadkii horena lagu dhawaaqay in Bakistan ay ka caawin doonto ciidamada cirka ee Soomaaliya taageerada iyo dibudhiska? Turkigana Soomaaliya wuxuu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee military ee dalkiisa ka baxsan.
Horta waa mahadsanta Mawlid. Maka Agreement oo Maka lagu yeeshay, magaalada barakeysan ee Maka lagu yeeshay, ay kasoo qeyb galeen saddexda wadan ee Sacuudiga iyo Bakistan iyo wadanka la Turkiga, wuxuu kusoo toosay xilli yani arrinta bariga ay kacsan tahay, aada u kacsan tahay. Waxaad og tahay sanadkan bishii labaad ama February in dagaal uu ka qarxay yani Bariga Dhexe, dagaalkaas u dhexeeya Iiraan iyo wadanka wadamadan la yidhaahdo wadamadan micnaha yani Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah. Marka dagaalka marka wuxuu bedelay jawiga siyaasadeed ee Bariga Dhexe ayuu bedelay. Carabtana kuma noqonaysa yani xaaladda ay ku sugnayd dagaalka intuun dhicin ka hor oo February ka hor, xaaladda Bariga Dhexe siduu ahaa dib damba yani waxaa weeye xaaladda kuma noqonayaan Carabtu. Xaalad ka duwan bay ay Carabtu gashay, xaalad cakiran bay gasho tii hore ka duwan. Isbaysigani waxaa wada galay saddexda wadan ee Bakistan iyo wadanka la Turkiga iyo Sacuudiga. Bakistan waa wadan muslin ah oo haysta hubka nuclearka ilaa 100 ilaa 170 wuxuu haystaa madax oo nuclear u haystaa. Wadanka Turkiga oo asna ururka NATO ku jiro iyo Maxamed bin Salmaan oo yani waxa weeyaan prime minister wadanka Sacuudiga ayaa wada galay. Markaad eegtid xaaladda sababta keentay inay agreementkan galaan oo isu yimaadaan, waxaa loo micnayn karaa dhowr xaaladood. Xaaladda ugu horeysa waxaa weeyaan dagaalkii Iiraan iyo markuu qarxay Maraykanka iyo Yuhuuddu, waa tii saldhigyo fara badan oo Maraykan uu lahaa la burburiyey, oo ku yaalay Baxrayn, oo ku yaalay Kuwait, oo ku yaalay maaragtay wadanka la yidhaahdo Qatar, oo ku yaalay Sacuudi Carabiya iyo oo ku yaalay Jordan. Intaba waxa weeye waa la beegsaday. Micnaha waxa weeyaan Maraykanku wuxuu runtii awoodi kari waayey inuu maaragtay yani difaaci uu la galay wadamada Carbeed inuu difaaco. Marka waxaa soo baxday Maraykanku inuu difaaca keliya wadanka Israel, haba yaraatee aanu dan ka lahayn inuu difaaca wadamadan Khaliijka. Taas marka waxay abuurtay marka jawi cusub iyo walaac cusub bay abuurtay oo ah in micnaha isbaysigani Sacuudiga u arkaan in yani jiritaankooda iyo amnigooda uu ku jiro, maadaama micnaha isku halleen waayey in amnigiisa uu sugo micnaha wadanka la Maraykanka, oo marka uu ka doorbiday inuu difaaca wadanka iyo wadanka la Israa'iil halkuu ka difaaci lahaa micnaha wadamadan Carabta ah ee saldhigga uu ku lahaa, islamarkaana lacagaha uu faraha badan uu keenayay. Taa marka waxay keentay marka Sacuudigu inay isbaysi cusub raadiyaan oo marka bedeli kara oo ka difaaci kara micnaha waxa weeyaan weerar kastoo Sacuudi lagu soo qaado.
Midda kale, wadanka la Turkigu wuxuu kamid yahay isbahaysiga NATO ku jira. To waad arkaysa naftirkeeda iyada hadda runtii yani dhibaato horleyso ay soo food saartay, iyadoo wadanka la yidhaahdo madaxweyne Trump uu dhowr jeer ku celceliyey inay isdifaacanayaan. Wadan waxaa faras maarta inuu yahay hadda yani inay sii jiri karaan ayaa runtii shaki badan ku jiraa. Maxaa yeelay wadanka Maraykanku wuxuu waxa weeyaan waxaa jira qaa'ida nin oo micnaha yani filosofa ah ama nin micnaha yani waxa weeyaan adduunyada markay burburaysay, markii yani Soviet Union uu burburay, Soviet Union markuu burburay ayaa nin loo jiray Fukuyama ayaa wuxuu qoray book. Fukuyama waa nin Maraykan ah laakiin asalkiisa Japanese ah. Marka Francis Fukuyama wuxuu qoray book la yidhaahdo yani waxa weeyaan "That's the End of the World", adduunka halkan uu ku dhammaaday. Adduunka hal empire ayuu leeyahay, halka empire ama halka embaradoriyadna waxaa weeye wadanka Maraykanka. Ninkii markaa inkirsan awooddan Maraykanka cusubna yani waxaa weeye ha isdaldalo yidhi. Kadib waxaa ka daba qaatay nin la yidhaahdo Samuel Huntington la yidhaahdo. Samuel Huntington book wuxuu qoray Clash of Civilization lahu qoray, Clash of Civilization. Yani wuxuu leeyahay xadaaradihii adduunka isku dhacaya. Marka wuxuu taxay marka toddoba xadaaradood oo ay kamid tahay xadaaradda Kiristaanka, xadaaradda yani Zionist yani xadaaradda Yuhuudda, xadaaradda Islaamka, xadaaradda Hinduuga, xadaaradda yani Buddhismka, xadaaradda communismka. Marka wuxuu leeyahay xadaaradihii adduunka isku dhacaya uu leeyahay. Marka kadib waxaa ka daba qaatay oo yiri ma jirto waxaas, nin kaloo micnaha sida maaragtay scholar ah. Wuxuu yiri yani cid kasto Asia, wuxuu yiri adduunka aan ku noolnahay, uu yiri 60% dadka dunida ku nool Asia ku nool yihiin buu yiri. Marka ninkii Asia xukuma ama kontroola ayaa adduunka kontroola. Marka waxaa moodaa marka inuu qaatay yani ninka la yidhaha Trump soo qaatay. Marka Yurub waxa qiima ugu dhisantaa ma laha. Marka wuxuu rabaa marka inuu aado Far East Asia. Wuxuu rabaa marka ina yani Asia control rabaa. Marka Asia cidda controlsha ayaa maanta dunida controlaysa. Marka Asia markaa wuxuu rabaa inuu kula loolama wadanka la yidhaha China iyo wadanka la yidhaha Russia iyo wadanka la yidhaha North Korea ayuu rabaa marka inuu kula loolama. Marka saa darteed wuxuu dayacay micnaha NATO ayuu dayacay. Marka hadda waxa weye Yurub wuxuu ka guranayaa qalabkii u yaala dhan oo militariga uu ka guranayaa. Marka halkaa waxaa ka cad marka NATO inay sii burburaysa. Marka maadaama NATO marka ay hoos u socoto ay sii burburaysa, marka wuxuu inuu isbahaysi horle marka uu sameeyo wadanka Turkiga. Marka wuxuu damcay marka isbahaysi Sunni xoog leh inuu sameeyo. Waa marka waxa weeyaan heshiiskan Maka taa ayuu dabada ku hayaa. Marka haddii maanta Israa'iiltu ay weeraraan ama weerar isku ay Turkiga ay weeraraan, micnaha waxa weeye Turkiga Israa'iil maanta hadduu dagaal ka dhex dhaca, definitely yani NATO ma taageeraysa wadanka la Turkiga, waxay taageeraysaa Turkiin yihiin. Marka taa marka dhinaca isaga riixaan, maadaama ciidan horna ay leeyihiin, regional power ay yihiin, marka waxay marka go'aansadeen inay sameeyaan, inay ku biraan oo ay sameeyaan isbahaysi Sunni xoog badan. Yani waxa weeyaan dagaalkan dhacay oo ka dhacay wadanka ka dhacay Bariga Dhexe faa'iido badan buu u keenay maarta wadanka la Bakistan. Bakistan mar waxay la ciyaaraysaa wadanka la yidhahdo Maraykanka, mar waxay la ciyaaraysaa wadanka China la yidhahdo xiriir fiican leeyihiin, mar waxay la ciyaarayaan Russianka ay la ciyaarayaan. Marka waxay noqdeen marka waxa weeyaan wadan xor ah oo cid kastoo danihiisa marka danahooda ilaalinayo in marka inay la xirtaan oo ay la cayaaraan, oo ay runtii waxay noqdeen dad micnaha waxa weeyaan haba yaraatee aan xakameynaynin isbahaysi ama qol ku jiro, hal qol ku jiro aan xakameynaynin. Macnaha waxa weeyaan China waxa weeyaan xiriir fiican ay leeyihiin, Russia xiriir fiican bay leeyihiin, Maraykan xiriir fiican ay leeyihiin. Intooduna way balance garaynayaan. Wadamada Carabtana waxay rabaan, maadaama dhaqaalo fara badan iyo shidaal fara badan ay haystaan, in micnaha ciidamo ay geeyaan si marka dhaqaalo badan ay ugu sameeyaan. Marka isbahaysigaas saas marka ayuu runtii ku dhashay oo ku imaaday. Marka dhinaca kale marka laga fiirin waxa weeyaan wadanka la yidhaahdo Iiraan hadda waxay noqotay wadan xoog lahay noqotay. Maxaa yeelay hadda dagaalkan markuu dhacay Iiraan waxay noqotay wadan xoog badan oo runtii yani waxa weeyaan yani hadda aan la inkari karin. Marka regional power ay noqotay maaragtay. Maadaama marka regional power ay noqotay, wax badan ay tustay dagaalkan iyadoo xoog leh ka soo baxday. Marka Suniyiinta marka waxay leeyihiin haddii marka Shiicadu idinku xoogaysato, soo ma dhici karto marka inay idin qabsadaan, idin burburiyaan. Taasna cabsi noocaasna way ku jiraan wadamada Carabta way ku jiraan. Si marka maadaama Maraykan uusan ka dhicin karin hadda Maraykan hadduuba ka dhicin waayey.
Oo micnaha waxaa saldhigyada militariga la burburinayaa, garoomadii diyaaradaha la burburinayaa, yani haamin shidaalka yani la dhaawacayaa, yani Hormuz uu xiran yahay haddaba oo ku soo rogeen inay lacag ka qaadan ay ku soo rogeen. Waxaasoo dhan oo markii isbiirsaday ayaa runtii waxaa moodaa wadamada Carbeed ayagana inay shaki fara badan iyo tuhun fara badan iyo cabsi fara badan ay soo wajahday.
Professore, aad baad umahadsantaa. Runtii waxaad na siisay xog aad iyo aad u faahfaahsan iyo gogoldhig fiican baad na siisay. Waayahay, aan markan u daadegno qaybo kale. Dagaal baa socda sidaa sheegtay Iiraan, inkastoo Maraykanka ay la dagaalamayso iyo Israa'iil, laakiin wadamada Carabta oo Sacuudiga uu ku jirana dhowr jeer ayaa la duqeeyey, inkastoo dagaalka hadda ugu dambeeyey duqeymuhu aysan u badnayn Sacuudiga oo ay u badnaayeen Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordan, laakiin Xuutiga qudhiisay Sacuudiga isa hayaan, Xuutigana Iiraan baa taageerta. Marka haddii uu dhigayo heshiiska difaaca Maka, haddii waddan ka mid ah saddexdan waddan lasoo weeraro, in lasoo weeraro, macnaheeda sooma noqonaysa markaa in dagaalku uu noqon karo Sunni iyo Shiico, ama dagaalka ay soo galaan Bakistan iyo Turkiga? Arrintaasi ma dhici kartaa siday kula tahay?
Horta mid inaad ogaataa loo baahan yahay, nimanka Xuutiyiinta dowladda aqoonsan yahay ma qabaan, waa non state actors weeyaan. Waxba kama duwana Shiicada, yani Xisbullah iyo shiicadan ka dagaalantay macnaha wadanka Ciraaq, waxba kama duwana. Marka nimankan waxay difaacayaan marka wadankan wadan kale uu kusoo duulo ay runtii difaacayaan wadamadan micnaha yani muxuu ahaa ii sheegay Bakistan iyo wadanka la yidhaahdo Turkiyiinta. Taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan marinkan hadda ay ku fadhiyaan Xuutiyiintu waa marin aad muhiim u ah, waa Baabulmandab iyo Badda Cas oo micnaha gacanka Cadmeed weeyaan. Marka gacanka Cadmeed iyo runtii marinkan yani waa marin runtii aad muhiim u ah. Run ahaantii waxa weeyaan sida keliya arrintan ay ku dhamayn karaan wada hadallo weeyaan, inay la yeeshaan Xuutiyiinta, wada hadallo la yeeshaan oo xiisada marka la dumiyo weeyaan. Xuutiyiintu maha wadan jira oo hadda yani caalamku aqoonsan yahay oo maanta Sacuudiga laga difaaci karaa ma baahanba. Maxaa yeelay wadanka hadduu wadan la aqoonsan ahaan lahaa, ama haddii Israa'iil kusoo duusho ama Maraykan kusoo duulo ama yani wadan kale uu kusoo duulo, haa, laakiin nimankan waa non state actors weeyaan, yani waxba kama duwana micnaha yani Xisbullah iyo nimanka la yidhahdo Xamaas iyo nimanka la yidhahdo muxuu ahaa ii sheegay shiicadan macnaha yani ka dagaalamaysa wadanka Ciraaq, waxba kama duwana wadanka la yidhahdo Sacuudiga. Very remote weeyaan, wax aad u fog weeyaan. Midda labaad, nimankan la yidhaahdo ii sheeg nimanka la Iiraaniyiinta wax dagaal ay u iclaamiyeen Sacuudiga hadda maba jiraba. Waxa keliya ay duqeynayaan waxa weeyaan oo goobaha militariga ah ee saldhigyada militariga Maraykanka ku leeyahay Khaliijka ay duqeynayaan. Ilaa hadda Sacuudiga meela yani rayd degan ka duqeeyeen ilaa hadda lama hayo. Marka Sacuudiga go'aan wuxuu ku gaaray macnaha waxa in wadankiisa aan laga duulin oo wadanka la Iiraan aan loogu duulin, waana sababta keentay diyaaradihii faraha badnaa ee Sacuudiga yaallay in loo raro wadanka la Jordan. Haddana Jordan bay ugu daba tageen baad arkaysay. Marka hadda adduunku wuu isbedelay oo macnaha waxa weeyaan wuxuu ku socdaa xawli aad u adag buu ku socdaa, jawiga caalamka dhan baa isbedelaya hadda. Marka ma filayo in hadda yani isbaysigan ay weerar ku qaadayaan nimanka Xuutiyiinta, lama aha hadda waqtigan xaadirka.
Waa gartay, waa yahay professor. Dhinac kale aynu ka eegna markaa, in muddo ah tan iyo dagaalka Qaza markuu dhacay, xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil aad buu u xumaaday. Xiriirka ganacsi waa iyada la joojiyey, diyaaradihii mari jiray hawada Turkiga Israa'iil waa iyada la joojiyey. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdoganna dhowr jeer wuxuu ku eedeeyey Netanyahu in uu dab qori leh la wareegayo, sida uu yiri. Netanyahuna wuxuu ku tilmaamay Erdogan nin keligi taliya, sida hadalka u dhigay. Wuxuuna dhowaan sheegay in isbahaysi, sida hadalku u yiri, mayal adag oo Sunniya uu dhismi doono ayna wajihi doonaan. Marka arrintu marka haddii aad sheegtay inaysan u badnayn Xuuti inaysan weerarayn oo arrintu ay noqon karto dowlad ka dowlad inay noqonayso, marka ma dhici kartaa qorshahan Israa'iisha weyn ee isballaarinta Israa'iil in looga hortegayo isbahaysigan?
Taa dhab weeyaan. Horta hadafka ugu weyn ee isbahaysigani waxa weeyaan in laga hortago yani isballaarinta isballaarinaysa waddanka la Israel ay gobolka isku ballaarinaysa. Ilaa yoomana hada lama garanayo xuduudaha waddanka Israel halkay ku ogyihiin, meesha ay ku ogyihiin lama yaqaano ilaa hadda. Ayagana madaxdooda may sheegaan markii la weydiiyey xuduudkan.
Xuduudka waddanka Israel halkuu ka bilowda, halkuu ku dhammaadaa, ma kuu sheegayaan.